Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Somaliland. Jaamac Maxamuud Cigaal oo si weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Somaliland ayaa loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha hay-adda sirdoonka maamulka Somaliland, waxaana wareegta madaxweyne maanta ku magacaabay madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxweyne Ciro ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey uu isbedel uu ku sameynayay golihiisa wasiirada iyo sidoo kale ama golihii wasiirada madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxda kale ee ciidamada. Sidoo kale madaxweyne Ciro ayaa la rajeynayaa in isbedel uu ku sameeyo taliyayaasha kale ee ciidamada sida militariga iyo sidoo kale booliska iyo asluubta. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay in isbedel dhab ah oo dhinaca amniga ku sameyn doono deegaanada maamulka Somaliland, waxaana uu sheegay in deegaanada dhinaca waqooyi ee maamulka Somaliland colaadda ka jirta in uu wadahadal rasmi ah ku bilaabi doono. Dhammaan saraakiisha iyo sidoo kale madaxda iyo wasiirada iyo cid kasta oo deegaanada maamulka Somaliland xilka haysa ayuu waxa ugu baaqay in lala shaqeeyo agaasimaha cusub ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda maamulka Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal oo deegaanada maamulka Somaliland si weyn looga yaqaano. Wareegtadan waxa ay goordhow ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana la sheegay in saacadaha soo socda ama toddobaadyadan uu isna sidoo kale isbeddel lagu sameyn doono saraakiisha kale ee ciidamada si isbeddelka uu u gaaro guud ahaan maamulka Somaliland. Inta badan waxaa meesha laga saaray mas-uuliyiintii la shaqeynaysay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoona sidoo kale wasaaradaha iyo agaasimayaasha iyo inta badan xilalkii la magacaabay loo dhiibay dad ku cusub saaxadda siyaasadda ee maamulka Somaliland. Haddaba qaybta hoose aragtada noogu reeb magacaabista agaasimaha cusub ee sirdoonka Somaliland.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.